Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan u wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan intiisa badan diiradda ku saari doonaa Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John. Waxa uu ka hadlay go-aankii uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ee darajada ciidannimo dib loogu soo celiyey. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo sheegaya in loo magacaabayo taliyaha booliska ee gobolka Banaadir. Kursigiisii xildhibaannimo waa uu wareejinayaa oo kursigaasi waxa uu tegayaa Abshir Bukhaari oo haatan ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Khilaafkoodu intoo ayuu salka ku hayaa? Tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, waxaana awooddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hoosgeeyey Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Xubno dhowr ah ayaa suuragal ah in saacadaha fooda nagu soo haya la magacaabo, waxaana ka mid ah taliyaha ciidamada booliska, taliyaha ciidamada militariga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo haatan uu ku fadhiyo Cumar Finish waa laga qaadaya. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa iyo hadba wixii nagu soo kordha, balse waxaan kaa dalbanayaa daawade in aad nagu soo biirto oo aad ka mid iyo daawadayaasha nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Hagaag, aynu ku bilowno. Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo markaasi ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii Badbaado Qaran ee uu hogaamiyaha ka noqday, islamarkaana haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, ayaa shalay toole war uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in darajadii ciidannimo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka xayuubiyey dib loogu soo celiyey. Saadaq John war qoraala uu soo saaray ayaan kula wadaagaya. Qoraalka uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa u qoraa sida tan: Sarreynta sharciga ayaa mar kale la adkeeyey. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib iigu soo celiyey darajadii ciidannimo iyo booskii aan ku lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharciga ayaa sarreyn doona mar kasta, booliska Soomaaliyeed ayaana saldhig u ah dimuqraadiyadda iyo ilaalinta sharciga dalka. Anigu waxaan gutay waajibaadkii iga saarnaa dalka, dadka iyo diinta. Cid kasta oo ka hor timaada sharciga waxay baal fool xun uga qormi doontaa taariikhda, ayuu yidhi Saadaq John. Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, ayaa ahaa sargaalkii ugu horreeyey ee ka hor yimaada islamarkaana diiday tallaabooyinkii iyo qorshooyinkii uu damacsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo baarlamaanku uu cod u qaadayo in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyo dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayuu qaatay go-aan ah in marnaba uusan suuragal ahayn in baarlamaanku tallaabadaas uu qaado. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu ku sheegay in dhammaan ciidamadu ay heegan galeen islamarkaana diyaar ay u yihiin in ay ka hortagaan afgembi la sheegay wakhtigaasi in la damacsan yahay oo ujeedkiisa uu ahaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka ku sii hayo. Arrintaasna waxay noqotay mid markaasi Saadaq John uu ku helo sumcad xoogan, waxaana bilowday ama markaasi dowladdu ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo loogu aargudayo ama markaasi tallaabo looga qaadayo. Waxaa laga xayuubiyey xilkii taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu bedelay Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo qaraabo dhow ay yihiin, waxaana la sheegay in laga xayuubiyey darajadii ciidannimo isaga oo markaasi laga dhigay rayid. Saadaq John haatan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogo kale oo soo baxayana waxay sheegayaan in loo wado taliyaha ciidamada booliska ee qeybta guud gobolka Banaadir, halkaas oo hore uu soo qabtay, laakiin waxaa la sheegay inuu isaga tegayo kursigii xildhibaannimo ee uu in muddo ah hayay islamarkaana uu ku guuleystay. Kursigan xildhibaannimo waxa uu ka soo qaatay deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, halkaas oo markaasi joogay in muddo ah oo kursiga uu raadinayay. Kursigan kolkii uu soo qaatay kadib waxa uu dagaal xoogan la galay dowladdii uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo isku dayday dhowr jeer in ay tallaabo ka qaaddo, laakiin waa u suurageli weysay oo arrinkaas waa ay ku kadsoomeen. Waxaana uu kasii qaaday karti, hufnaan iyo in markaasi uu dagaal toosa la galo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Oo xukunka looga guuleystay. Geesta kalena, haddii aynu eegno golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay xalad toole yeesheen kulan gaar ah oo markaasi deg deg ahaa, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu iclaamiyey. Kulanka ugu horeeya ee golaha wasiirada ee markaasi dhowaan la ansixiyey ayaa qorshuhu ahaa in uu qabsoomo maalinta Khamiista ah, laakiin waxaa kasoo hormariyey islamarkaana qaaday tallaabo deg deg ah oo kulanka lagu dalbanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa looga yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulan saacado qaatay ayay halkaasi ku yeesheen. Kulankaasi waxaa lagu gaaray go'aano dhowr ah oo markaasi saameyn lahaa. Ha yeeshee, inta aan go'aanadan eegin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxay isku qoomeen? Waxay isku qoomeen markaasi ay isku gaareen arrimaha mashaariicda deeqaha la keenayo. Cabdiraxmaan si toosa ayuu u hoostegayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay, halka Xamse Cabdi Barre uu daneynayay in isaga la hoos keeno. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ayaa soo dhammaaday, waxaana dib loo dhigay magacaabista qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada militariga, safiirada dalalka qaar. Ha yeeshee, waxaa laga hadlay arrimaha abaaraha dalka ka jira. Golaha wasiirada ayaa u codeeyey in ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hoosgeeyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa shirka golaha wasiirada lagu magacaabay guddiyo qaran oo ka shaqeeyo arrimaha gurmadka abaaraha dalka, gaar ahaan arrinta haatan taagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii hore toos u hoos imaan jiray madaxweynaha Soomaaliya uu wakiishay markaasi u wakiishay arrimaha abaaraha, balse hadda wixii ka dambeeya waxa uu hoos imaan doonaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, laakiin lama oga inuu aqbali doono go'aankan iyo in kale. Dhowaan deeq laga helay Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in la isku qabtay, islamarkaana xogo kala duwan ay bixiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, arrintaas ayaa ugu weyn waxyaabaha ay isku qoomeen ama ay isku gaareen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahaa xubnihii sida aadka ah markaasi u diidanaa qorshayaalkii ama qorshihii markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayay in xukunka uu kusii hayo, isaga oo qaaday tallaabooyin dhowr ah oo looga hortegayay dhacdooyinkaasi dhacay ee uu damacsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka dhigay shaqsigii ugu horreeyey ee uu xil u magacaabo. Khilaafka Xamse iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa haatan ah mid bannaanka yaal oo aan gambasho lahayn. Golaha wasiirada waxa ay meel mariyeen in shaqada ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hoosgeeyo Axmed Macalin Fiqi, una la shaqeeyo guddiyo la magacaabi doono oo ka shaqeeya taakulaynta bulshada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey loogu magacaabay ergeyga gaarka ee madaxweynaha, balse qaraarka golaha wasiirada ayaa go'aamiyey in ergeyga uu guddiyadaasi la shaqeeyo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa diidan in ergeyga ahaado mid idman oo shaqo madax bannaan qabta, isagoo diiday in wasaaradda gargaarka ee la baabi'iyey shaqadeedii uu qabta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xamse ayaa sheegay dhowaan in uu ka shaqeynayo ilaalinta hantida dadweynaha, islamarkaana arrinkaas uu geed dheer iyo geed gaabanba u korayo. Tani waxay u muuqataa mid abuureyso xasaasiyad siyaasadeed oo curdun noqon karto, maadaama khilaafkan uu haatan yahay mid soo ifbaxayo. Laakiin waxaa la qorsheynayaa, ama sida dadku ay odorosayaan siyaasiyiinta ihi, dhici karaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo uu ku kala dhex gelayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo siyaasigan mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasaaraddii gargaarka ayaa kol hore la baabi'iyey oo laga reebo golaha wasiirada ee la magacaabay, waxaana booska wasaaraddaasi galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sida kol hore loo baahinayay. Haatan arrinkaas ayaa laga duulayaa, waana tan ugu weyn ee haatan dhici karaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa uu diidi karayaa ayaa la leeyahay, laakiin waxaa la filan karayaa go'aanka uu qaadanayo Xasan Sheekh Maxamuud ee labadan shaqsi lagu dhexgelayo. Waxaa sidoo kale jiri karaya ayaa leeyahay in la magacaabo agaasinka maaraynta masiibooyinka iyo gurmadka degdega ah. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir.
Nabadino.